Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayahay. Waa mar kaliya cashirkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, classkuna waa classka saddexaad, unit 10, lesson 3, cutubka 10aad, cashirkiisa saddexaad. Waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano pronouns, magacu yaallo. Pronounskaas waxaa ka mid ah, aan pronounska aan ku baran doono waxay yihiin I oo ah aniga, you oo ah adiga ama adinka oo jamac ah, singular na way noqotaa, pluralna way noqotaa, you adiga ama idinka, he isaga oo rag ah, she iyada oo dumar ah, iyo it oo loo isticmaalo waxyaabaha aanan noolayn iyo xayawaanada. Intaa baan ku baran doonaa cashirkeena, insha Allah. Listen, dhegaysta ardayahay, and read, kadibna aqriya. I, soo ma arkaysaan? Waa ka I buu ka bilaabanaya. I am, anigu waxaan ahay, a pupil, arday. I am a pupil, arday baan ahay. I am, anigu waxaan ahay, a pupil, arday. She, soo ma arkaysaan? Maxaa loo isticmaalahaan dhahnay? Iyada oo dumarka ah. Maxaa idiin muuqda marka? Macalimad oo dumar ah, soo maaha? Good. Marka she baanu isticmaalaynaa, iyada. Good. She is a teacher, ayadu waa macalimad. She is a teacher, ayadu waa macalimad. Sidoo kale soo fiiriya arday, halka maxaa idinka muuqdo? Caruur badan, soo maahan? Good. Okay, waxaanu isticmaalaynaa you oo aan ka wadno idinka oo jamac ah, ama adigana waa la dhahaa oo singular way noqotaa. Marka hadda maadaama ay badan yihiin ardadan, you baanu isticmaalaynaa. You are happy, waad faraxsan tihiin. You are happy, waad faraxsan tihiin. Aya ardaya, halkan soo ega sawirka. Maxaa idinka muuqdo? Nin, soo maahan? Good. Isaga wuu soconayaa baan rabnaa inaan dhahno. Isaga maxaanu isticmaalaynaa? He. He is walking, wuu soconayaa. He is walking, wuu soconayaa. Pronounskaan baranayna waxaa ka mid a it. It waxaa loo isticmaalaa dhahnay waxyaabaha aanan noolayn iyo xayawaanada, soo ma ahayn? Hadda marka ardayga halkan soo egay, kani waa buug. Buuggu ma noolo ba? Maya. Good, ma noolo. Marka waxaanu isticmaalaynaa it. Waxaan leenahay "It is a book", waa book. It is a book, waa book. Waxaan filayaa inaad barateen. Activity, waxqabadka. Fill, buuxiya ardayahay, in the gaps, meelaha bannaan buuxiya, oo waxaad ku buuxisaan pronounskan halkan yaalla oo ay ka mid tahay you oo loo isticmaalo adiga ama adinka, it oo loo isticmaalo waxyaabaha aanan noolayn iyo xayawaanada, she oo loo isticmaalo iyada oo female ah ama dumar ah, he oo loo isticmaalo isaga ama male oo rag ah, iyo I oo ah aniga, qof markaa isagu iska hadlayo ee dhahayo aniga. Tusaale waxaad buuxinaysaan ardayahay su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad, dash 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 way bannaan tahay, is a teacher, waa macallin. Marka ardayahay, halkaa waxaa gelinaynaa tusaale, he is a teacher, isagu waa macallin. He is a teacher, isagu waa macallin. Okay, question two, su-aasha labaad waxay noqonaysaa si lamid ah. Fiiri, dash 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 way bannaan tahay, is a girl, waa gabar. Aye, waxaa laga rabaa halkaa inaad tidhaahdo iyadu waa gabar. Iyada maxaad u isticmaalaysaa? Marka pronounka u isticmaali doonto adaa garanayo. Waa tahay. Number three, su-aasha saddexaad soo fiiri.
Waa lamid, iyana way bannaan tahay. Dash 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 are happy, way faraxsan yihiin. Are happy, way faraxsan yihiin. Yaa faraxsan iyo waxaad u isticmaali lahayd adaa lagaa rabaa. Question four, su-aasha afaraad, si lamid ah way bannaan tahay. Is a cat, waa bisad. Is a cat, waa bisad. Okay, bisadu waa xayawaan, soo maha? Xayawaanka maxaa loo isticmaalaa dhani? Pronounkee ku habboon pronounska? Waa kaa, adaa garanayo. Su-aasha ugu dambeysa oo ah, si lamida way bannaan tahay. Dash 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 am a pupil. Am pupil, arday baan ahay. Halkaa qof baa iska hadlayo. Qofka markuu isaga iska hadlayo, pronounka munaasabka ku ah ama uu isticmaalayo adaa lagaa rabaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Fadlan haddii aadan fahmin, muuqaalkan dib u daawado. Mahadsanidin.